2019-kii aa bilaabay social media. Gift dhan yaa soo diray, gift way ixtinaa. 19-kii aa bilaabay Instagram aa ku bilaabay, kabacdi 20-kii TikTok aa usoo jeestay, af Carabi aa ku hadli jiray. Alxamdulilah, yani waa ii kala kacday yani, tamaam, اللهم لك الحمد. Waqtigaas yani xataa waqtigaas Soomaalida live game iyo waxaas dhan ma geli, anaga waa geli jiray, carruurta waa geli jirin. Okay, alxaasil 2022-dii waxaa rabay inaad jaamacad barto. Lacag yaraa aruursaday adiga TikTok iyo social media wax yaraa ka samaystay. Marka aniga aslan weligay waxaa jeclaay pilot inaan barto, laakiin way ii suurtageli weysay. Waxbarashada labaad aan jeclaay waxay ahayd cinema and television, okay, yani media iska dheh, tamaam. Jaamacad Turkiga ku taala, Aydin University la dhaho, oo private university ah aa xareystay, way ii soo baxday. Sanadkii waxay ahayd $4,000, okay. Jaamacada yaa bilaabay. Jaamacada waxay ahayd yani private ay ahayd. Asxaab waxaa iska bartay markaas oo xun, asxaab gaala iska bartay, okay. Marka asxaabtan 2022-dii waqti waxaa la gaaray oo birthdaygayga ah. طبعا iyaga waxay cabi jireen alcohol, wine, whisky, waxyaabaas ay cabi jireen, laakiin aniga, okay, laakiin ani ma cabi jirin. Yani waa iskala socon jiray, xaafaday imaanayaan, xaafilada la sameynaa, bla bla bla, laakiin ma baroobeynin. Yani waxaasoo dhan ma cabi jirin ilaa bisha laga gaaray 2020 iyo xataa saan mute waa saabaan isoo ucuya, maxaa sameeya?
Iska block garey qofkaas.
الحاصل.
Airplane-ka saaro. I don't know.
Inka daa saaro wifi maan LTE ii shidan.
Maya, bishaa ka wadaa, bishaa ka wadaa. Airplane-ka maan ku dhaha, bisha saara.
Ah, bisha saar, bisha hadduu saaro xitaa qofka hadduu uu mar uu aqbala markasta uu soo wici karaa.
Bisha waayo.
Laakiin qofkaas iska block garay si ku meel gaara.
Ha ha.
Okay, waa qofka si ku meel gaar u block garay.
طيب، si fiican hadda maqlayo.
Ha.
طيب، الحاصل اول حاجه midaa rabaa inaa ay iska jaahil bixiyo, idinkana ka jaahil bixiyo. Waxaan ka hadlooyo wax ani igu khaas ah waaye. Qabiilkayga shuqul ma ku laho, ciddii shuqul ma ku laho, ciddii dad wadaada ka dhashay, tamaam. Walaakin qofka oo macnaha waqtigaas hawada ka baxay aniga waaye, tamaam. Taas aa ku heshiino. Ciddii waxaasoo dhan shuqul ma ku lahayd, mana ogeyn gaaladaas iskala soco, wax qof i ogeyd ba ma jirta yani, okay. Marka ma rabi maanta yani in la dhaho dadkiisa ma ceshanin, bla bla bla. Haddii aabbahay ogaa lahay wuu i cesho lahay 100%.
Cusmaan, fiiri barnaamijka gudaha, fiiri barnaamijka gudaha u kal. Waxaana ogaataa Ilaah subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina." Naf kasta waxay kasbatay leedahay. Wax kastoo adiga aa samaysay adiga unbay kugu eg tahay. Hooyo, walaal, qabiil, waxaas dhahan ka fikirin at this moment. Wixii dhacay pastiga nooga
Shida, shida, shida.
Daahir, abti, markay wixii bartay mara habeen oo birthday, yani dhalashadii ahayd. Marka kuwan oo asxaabtan yani Spanish iyo German iyo isku jirjireen aan jaamacada ila barnaayeen. Habeenkaasaa marka waxaa la keenay alcohol, anoo weligay cabin, waa iska ilaalinaaye. Marka waxay dhaheen yani mida wuxuu dhahooya waa kugu khasaarnay bro. Ani hadda qisada si fiican u dhageystay ilaa dhammaadkeeda, insha Allah waa igu farxi doontaa biidni alwaaxid alaxad, yani waa igu farxaysin insha Allah.
Subscribe-ka ku xir, commentiga sii daa.
Nacam.
Haye, soco.
Dadkii marka waxay dhaheen kuwan asxaabtana waxay dhaheen marka baroobey waxaan yani fahmino. Yani waa baroobey, shaydaana iisii qurxiyey, waa kusii socda. Marka heer waxaa gaaray inaa maalin kasta caba, yani jaamacadii waa dayacay, midiyaha lacaga ka samaysanaya waqtigaas, walaakin lacagtii meesha laga sameynayo oo laga rabay inaa macnaha keed geliyo, jaamacadii geliyo, maca alasaf meelo xunxunay ku bixiysa lacagtaas, waxyaaba aa isticmaalay saas oo kaleeto. 2023-dii bishii sagaalaad, anoo macnaha hal sana iyo bar camal miya oo wax isticmaalayo, go'aana ka gaaray inaan Soomaaliya imaado, because Soomaaliya insha Allah ma ka helayaa dhahay. Fabitaali khalaas jaamacadii awalan odadii waa dayacay, wixii dhan waa dayacay, khalaas Soomaaliya iska aadaa is dhahay. Soomaaliya imaaday, wixii alxamdulilah, allahuma laka alxamdu, waa waaye.
Nolol nadiifa ii bilaabatay, shaqada wixii waa wata, allahuma laka alxamd. Haddana mar labaad meeyad aa saaxiibanaha, Ilaahay soo hadeeya rab alcaalamiin, habeen waxay dhahay soo bax, liidaa aadaynaa camal. Marka meeloo galay, wixii soo gatay. Niyo waxaan Soomaaliya maba yaalaa waayo. Su-aasha meeshaasay ka bilaabatay. Waaba raqiis waayba, canshuur dhamaba saarnaba, xagga xataa qaali ahaa jira. Haddana meeshiyaa ka bilaabay, maca alasaf, anoo hal bil Soomaaliya joogo isticmaalin, meeshiyaa ka bilaabay ilaa 2024-tii, 2020. Dabcan, by the way, ani xanuunaa qabaa, depression la dhaho, oo depression zaa'ida xataa qabaa. Yani hadduu igu kaco, ani dhan nolosha dhan waa naca yani. Famaa baalak qof oo haddana balwad isticmaalayo, alcohol isticmaalayo, already depression qabo, waa meesha ugu xunoo marooyaa. Alxaasil, waxaa la gaaray bishii shanaad 2024-tii, waa xanuunsaday. Bisha afraad, cafan, waa xanuunsaday. Shil gaariya xataa mar galay, anoo habeen yani shil galay.
Adoo cabsan, adoo cabsan, adoo cabsan.
Madabi inaa dhaho, madabi inaa dhaho, khalaas.
Ma waa caadi, waa nolol soo mara waa.
Waxaasoo dhan waa ka toobad keena, waxaasoo dhan waa ka toobad keena. Meesha ugu dambeeya rabaa inay sheego, yacni shilaa galay, lugaa iga jabta. Marka isbitaalaa galay muddo, haddana wixii muddo waa iska dhaafay, alxamdulilah. Lugta marka ii kabmatay, alxamdulilah, socodka bilaabay, waa ku laabtay. 2024 bishii 12aadaan la gaaray, aniga oo macnaha khalaas, yani si kasta a sameeye waa iska dhaafi waaye. Go-aan yani waxaa qaatay. طبعا alcoholka laba xaalad oo kuu samey karaa. Xaalad wuxuu ku dhulka kuu ridaa, xaaladna kor kuu qaadaa. Bilowga adi markaa waxaa baranaysid waa jawi waaye, waa fiican ya, maasha Allah waaye, laakiin haddii aa addicted ku noqotid, hoosuu ku geynaa. Meeshii oo dopaminkaasi ilahay dopaminka kaa yareynaa. Depressionkaa ugu kacsan, alcohol aa cabooya, waxyaabo kaleet waa isticmaalaa. See loo xali karaa waa su-aasha imaatay. Niyo waxaas dhahay habeen noloshaas dhaafay. Habeen Isniinay ahayd, capsule wax la dhahaa soo qaatay oo macnaha yani overdose camal ah oo hamar ku bixaysid, yani laba xataa cabayo inta ii taale xarfiyan. Anoo TikTok, subxaan Allah, yani, oh sorry, ka hor dadaa bartay, dad oo macnaha yani wax yar bidix ah. Okay, waxaa bilaabay inaad
Waxaa baratay, dhegeyso hadalka, waxaan rabnaa inaad si sax u sheegto. Qoomaluuda.
Sax u sheegaa, laakiin magac ma sheegaayo lana weli waa la isla joogaa.
Qoomaluudaa baratay, dad qoomaluudaas baratay.
Yes, yani taqriiban dad saas oo kaleeto wax yar bidix ah. Ani hadda ma xaqiijin kari boqolkiiba, fiiri, ma xaqiijin kari 100% dadkaas inay yihiin saas, walaakin waxa kuu muuqdaa ka fahmi kartaa.
Adi qoomaluudaas bartay, waa haya informationka soo haye.
Wadda adi ana macnaa 100% mise ma dhihi kari habeen
Soco, ani ha baqin, ha baqin, ha baqin, jooji cabsida, soco.
طيب، الحاصل wax iga qaadi karaan ma lahan في الأخير landheeraa ah, laakiin ma jeclina qof magaciisa sheego, لأن beri Ilaahay wuu soo hadeey karaa, فبالتالي أنا
Soco, tanayba hado ku tahay lafteeda, tan ayaa waxay ku tahay dawo.
طيب، dadkii yani dadkii haddana isbadanay ah waxaa waaye saas waaye, waxaaba le badan qaabka tinta loo jilicsado sigiigeen bla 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 bla. Okay, waa kasii dhacay, wixiina waa isticmaalayaa, mana lagu yani mujtamacna waxaa jooga mana lagula talinayo, ma lagu dhahayo yani bro iska dhaaf, no, keep going aa lagu dhahaa. Okay, ku soco. Anaaba leaderka ah, waa dad isku keeni jiray oo madri bla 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 waxyaaba.